Assalaamu calaykum. Wiilkan aad u jeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kanyan Mimbas. Waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka, waxaana uu qaatay diinta Islaamka. Run ahaantii waxa uu ka mid yahay haatan daaciyayaasha faafiya diinta Islaamka. Laakiin muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa isaga oo leh 10 daqiiqo wax ka yar ayaan kugu sugi karayaa diinta Islaamka inay tahay diinta keliyata ee xaqa ee runta, halka diimaha kale oo dhan ay yihiin diimo been ah oo baadil ah. Walaalkayga qaaliga ahow, ka hor intaanan bilaabin muuqaalka, fadlan like saar, sii share garay. Haddii aadan ka mid ahayn bahda Oraahda Maantana, nagu soo biir oo maxaa ku diidaya? Waad mahadsan tahay.
I can convince you that Islam is the one true religion and every other religion is false in less than 10 minutes.
Waxaan kugu qancin karayaa Islaamku inuu yahay diinta xaqa ah, kuwa kalena ay baadil yihiin, wax ka yar 10 daqiiqo. Waxaana kuu sheegi doonaa inaan ogaaday dhammaadka muuqaalkan inaadan awood u yeelan doonin marnaba inaad inkirto diinta Islaamku inuu yahay diinta saxda ah. Kelmadda nin iyo kelmadda naag 23 jeer ayaa labadaba lagu xusay Qur'aanka Kariimka. Annaguna waxaan leenahay 23 chromosome. Kelmadda dhulna waxaa la sheegay 13 jeer, kelmadda badna waxaa la sheegay 32 jeer. Taasina waa 71% badda, 29% dhulka. Waana qaabka maanta koonkeenna uu u samaysan yahay. Kelmadda maalin waxaa la sheegay 365 jeer. Tiradaasina waa tirada maanta aan u adeegsanno sanadka markuu wareeganayo. Kelmadda bilna Qur'aanka waxaa lagu sheegay 12 jeer. Waana sida maanta bisha aan u adeegsanayno. Qur'aanka sidoo kale waxa uu sharxayaa cirka iyo dhulku siday u ballaaranayaan. Qarnigeena maantana waxaa lasoo dahfeeday dhulka iyo cirku inay ballaaranayaan. Sidoo kale planet-ka iyo sidoo kale xidiguhu inay ballaaranayaan. Waana arrin la yaab leh oo xaqiiqo ah. 1400 oo sano ka hor ayuu Qur'aanku sheegay arrintaas. Arrimahaas qaar xitaa 100kii sano ee tagay lama soo dahfeedin ee goor dhow ayaa lasoo dahfeeday, mana ahan wax iska dhacay. Intaas aan kuu sheegay waa in yar oo dhowra casay ah markii loo fiiriyo Qur'aanka mucjisooyinkiisa aadka u waaweyn. Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kaas oo ahay midaan waxba aqrinin waxna aan qorin. Sidaas oo ay tahayna boqolaal mucjiso iyo xikmo ayaa ku jirta Qur'aanka. Kumana jirto kitaab kale oo adduunka yaala oo ka sheekeynaya taariikhda. Qur'aanku wuxuu ka warramayaa qaabka loo sameeyo uurku jirka, gaar ahaan markuu ku jiro raximka haweeneyda xilliga hore. Waana arrin lasoo dahfeeday xilli dambe. 200 ee sane ugu dambeysay ayaa arrintaas lasoo dahfeeday, Qur'aankuna mar hore ayuu inoo sheegay. Qur'aanku wuxuu inoo sheegay faruhu inay kala duwan yihiin, maantana waxaan ku adeegsanaa xitaa taleefanadeena inaan ku furanno faraheena. Sidee nin ummiya waxaasoo dhan uu ka ogaani karaya isagoon waxba qorin waxna aan akhrinin? Aniga kuguma dhahayo Islaamka waa inaad aamintaa welibana si indho la'aan ah. Laakiin waxaan ku leeyahay waxaan Qur'aanka lagu sheego oo dhan wax iska dhacay ma ahan. Waa inaad yeelataa caqli furan. Haddii aad sayniska aaminsan tahay, waa inaad akhrisaa Qur'aanka. Waayo aniga markii aan qaadanayay Islaamka, go'aankaasi ma ahayn go'aan caadifadayda ka timaaday ee wuxuu ahaa go'aan aan caqliyan u qaatay. Waayo Islaamku waa diin caqliga galaya. Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey nin aan waxba qori karin waxna aan akhrin karaynin. Waxaa la soo dejiyey 1400 oo sano ka hor. Waxaana maanta aan ku arkaynaa mucjisooyin iyo cilmiga sayniska oo uu Qur'aanku ka warramayo, kuwaas oo maanta lasoo dahfeeday. Mana jirin waddo lagu ogaani karayay ilaa waxyiga Ilaahay ma ahane. Sidoo kale bal fiiri xaqiiqada ka jirta dowladaha galbeedka. Waxay diidan yihiin Islaamka inuu koro oo uu faafo. Maxaad ugu malaynaysaa in reer galbeedku ay mar walba ceebeynayaan Islaamka? Waa su'aal dhab ahaantii aad weydiin karta naftaada. Reer galbeedku maxay barobagandho uga faafinayaan Islaamka ayna u diidayaan inuu Islaamku faafo? Ma waxay moodaan Islaamku inuu ka soo horjeedo iyaga waxyaabaha ay sameynayaan? Ma waxay og yihiin Islaamku inuu kasii weynaan karo intaan xoogna uu yeelan karo, kadibna iyaga uu maamuli karayo? Waxaan filayaa qof hadduu isku dayo inuu helo diinta xaqa ah, keliya waxaa ku filan inuu fiiriyo warbaahinta galbeedka ama warbaahinta adduunka waxa ay ka sheegayaan Islaamka. Uma jeedo warbaahin isku dayeysa inay ceebeyso diinta Masiixiyadda. Boqolaal iyo kumanaan warbaahineed ayaa jira, kuwaas oo ceebeynaya Islaamka, barobaganda ka faafinaya, diidaya Islaamku inuu faafo, u ekeysiinaya Islaamku inuu yahay diinta ugu xun caalamka. Haddii aan fiirino sheekooyinkii nebiyiinta, mar walba ay faafiyaan diinta, ha noqdaan Masiixiyiintii ama Islaamkii ama Yuhuuddii, shacabka joogay zamankaas mar walba way ka soo horjeesan jireen ambiyadaas. Waxay dhihi jireen waa niman walwaalan, waxayna aadi jireen mar walba meesha uu rasuulku ka reebayo ama nebigu uu u diidayo inay aadaan. Maanta haddii aan eegno bulshada galbeedka.
Waa waxa dhacaya. Islaamka wuu ballaaranayaa waana uu faafayaa, welibana si dhaqso ah. Sidaas oo ay tahay, warbaahintu waxay ka faafinaysaa brobaganda iyo dacaayad, iyagoo ceebeynaya sidii horay ay ugu sameeyeen ambiyadii Ilaahay uu u soo diray kolkii hore ummadihii hore. Islaamka maanta ayuu ka faafitaan badan yahay waqtiyadii hore oo dhan. Dhammaan taariikhda maanta ayuu islaamku ka faafitaan badan yahay. Waxaana jirta nacayb aad u daran oo islaamka loo qabo taariikhdiisa oo dhan. Taas waxay noo caddaynaysaa caalamka oo dhan inuu baraarugay. Dadku waxay dhaadeen oo ay garteen oo ay dareemeen inay jiraan arrimo islaamka ka dhigaysa wax qaldan. Hadda bal aan ka hadalno Nebi Ciise. Waayo Ciise hadduu ku soo laabto dhulka, ma ahaani doono Masiixi, wuxuu noqon doonaa Muslim. Kaliya hal su'aaloo fudud aan isweydiinno, nafteennana aan weydiinno. Ciise markuu adduunyadan joogay dadka muxuu ugu yeeri jiray? Ma Masiixiyadda ayuu ugu yeeri jiray? Maya. Ma wuxuu dhahay caabuda? Maya. Kitaabka Baybalka Masiixa Ciise waxa uu ku leeyahay: reer Bani Israa'iilow, Rabbigayga iyo Rabbigiinu waa mid keliyata. Ciise waa addoonkii Ilaahay, isagu ma ahan Ilaahay. Waa sida anaga muslimiin ahaana aan aaminsannahay Ciise waxa uu yahay, waxaanan caabudnaa Ilaahay Ciise uu caabuday. Ilaahay ma lahan wax loo shariig yeelo, Ilaahay ma lahan sanam, Ilaahay ma lahan sawir. Keliya Ilaahay waa midka weyn ee awoodda badan leh. Islaam qeexitaankiisa waxa weeye inaad isku dhiibto, isu hoos dhigto Ilaahay doonistiisa. Ciisena Baybalka waxa uu ku yidhi: aniga awooddayda ma ahan ee waa awooddaada, Rabbiyow. Kani waa Masiixa, waxa uu isku hoos dhigayaa Allah, doonistiisana waxa uu dhiibayaa doonista Allah oo keliyata. Isagana ma sheegan Ilaahay, waana sida muslimiinta oo kale. Waa sida maanta muslimiintu ay sameynayaan. Ciise waxa uu raacay Ilaahay qaanuunkiisa, waa uu tukaday waana uu soomay. Ciise khamriga ma cabin, hilib doofaarkana ma cunin, waana uu isguday. Waana sida maanta muslimiintu ay u dhaqmaan. Ciise ma ahayn Masiixi ee waxa uu ahaa Islaam. Masiixiyaddu waxayna baraysaa caqiido saddexley ah oo aslanba qaldan. Waxay leeyihiin Masiixa ayaa u dhintay anaga dembiyadeenna, waxaas oo dhanna Masiixu kama uusan warhaynin. Masiixa keliyata tawxiidka ayuu dadka baray, sida islaamkuba uu u barayo tawxiidka. Haddaba haddii Masiixa uu maanta soo laabto, ma geli doono kiniisadda si uu isaga isku soo caabudo. Subxaan Allah, ee waxa uu geli doonaa masaajidka, waxaana uu garab istaagi doonaa walaalkiisa muslimka. Qaabka muslimiintu ay u tukadaanna waa uu u tukan doonaa. Ciise waxa uu ahay muslim, Qur'aankuna waa hadalkii Ilaahay. Midaasna caalamka oo dhan goordhow ayay ogaani doonaan. Ima rumaysanaysid miya? Orod oo Qur'aanka aqri. Xaqiiqada dhabta Qur'aanka ayaa kuu sheegaya qofkii raadiya. Ugu dambeyn, walaalkayga qaaliga ahow, daawadahayga qaaliga ahow, walaalkeena Kanyan Mimbas waxa uu inoo sheegay qodobo dhowr ah, kuwaas oo uu ku caddeynayo xaq ahaanshaha diinta Islaamka. Waxaana uu sheegay mucjisaad dhowr ah oo ku jira Qur'aanka, kuwaas oo goor dambe la ogaaday saynis ahaan iyo cilmi ahaanba. Haddaba waxa aan doonayaa in aan waxyar aan kuu sheego. Qof walba mawduuca markuu dhagaysto waxa uu ka fahmaa qodobo gaar ah. Aniga waxaan ka fahmay hal qodob oo i soo jiitay. Adigana daawada waxaan doonayaa qodobka ku soo jiitay in aad noogu sheegto qaybta commentiga. Haddaba aniga qodobka i soo jiitay ayaa waxa uu yahay, dabcan walaalkan waxa uu sheegay maanta diinta Islaamka waa diinta ugu faafitaanka badan adduunka oo dhan. Xitaa qarniyadii hore laga soo bilaabo rasuulkeena Maxamed waqtigiisii ilaa maanta, maanta ayay diinta Islaamku ka faafitaan badan tahay zamanadii hore oo dhan. Xitaa waagii Islaamku awoodda lahay dowlad ahaan iyo khilaafo ahaanba, maanta ayuu Islaamku ka faafitaan badan yahay. Laakiin waxaad arkaysaa warbaahinta reer galbeedka mar walba had iyo jeeraato in ay ceebeynayso ama dacaayad ay ka faafinayaan diinta Islaamka, micnaha diinta Masiixiyadda, diinta Yahuudda, kuwa Hinduuska, kuwa Buudhaysimka, kuwa mulxidiinta, calmaaniyiinta, dhammaantood ma arkaysid warbaahin qudhaata, muslim iyo gaalba, warbaahin qudhaata oo ceebeynaysa ma arkaysid. Laakiin su-aasha aadka u fudud qofka caqliga lehna uu isweydiin karaa waxay tahay, maxaa loo ceebeynayaa diinta Islaamka? Doqon walboo soo istaagaa wuxuu afka ku wataa diinta Islaamku sidan ayay tiri, gabdhaha ayay ceebaysay, sidan bay ka dhacday. Micnaha lama sheegayo qaladaadka diimaha kale, diinta Islaamka oo keliyata Ayaa waxaa laga baadhbaaraya ceeb. Maantana waxaad arkaysaa kuwo Soomaali ah oo diinta Islaamka uun lagu salliday, mar walbaana waxay beeninayaan axaadiista Rasuulka. Kuwa sidaas u hadlaayana ma ahan dad cilmi iyo caqli toona u saaxiib ah. Waa dad aan la garanaynin background ahaan meesha ay ka soo jeedaan. Laakiin Ilaahay hanaga badbaadiyo, dadkeenana haynooga badbaadiyo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis.